Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Ilaahay dartaa u jeclahay, kusoo dhowaada channelkeena Jaabir Janno. Walaalayaal, mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay sanadka cusub ee hijiriyada, bisha Muxaram 1445. Awalna wuxuu ahaa 1444, laakiin bishan Muxaram waa bilaha ugu horeysa, bisha ugu horeysa hijiriyada. Annaga waxaan garanaynaa bilaha miilaadiga, maxaa yeele mushaaraadka ku qaadanaa. Amaa bilaha islaamka ah, dadka inta fahansan ama garanaysa waa in yar oo keliya. Aan baranno bilaheena islaamka ah, maadaama dad islaama aan nahay. Walaalayaal, bishan waxaa ku jirta maalinteeda 10aad, qofkii sooma oo soonkaa sunnaha sooma, Ilaahay wuxuu dhaafayaa sanadkaa tegay dembiyadii uu gala oo yararkaa oo dhan. Dembi habeen iyo maalinba waa dambaabayna, waana u baahannahay inaa Ilaahay u noqono subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu noo dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Hijriyadu waxay bilaabatay sabanka nebiga uu Maka ka hijrooday oo xagga Madiina uu aaday nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana qoray saxaabiga Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Hijriyada isagaa bilaabay, isagaana qoray, diiwaan geliyey, isagaa sajilay. Annaga marka ka muslim ahaan waa inaan ku xisaabtanaa. Markuu Maka nebiga ka yimi, uu kasoo jiro Madiina uu yimi Madiina, Yuhuudi deganeed ahlu kitaabka ayuu nebiga arkay iyaga oo sooman. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaad la sooman tihiin?" Markaasay dhaheen: "Waxaan u soomannahay farxad darteed, maadaama Muuse calayhi salaam la badbaadiyey, Fircoonna la halaagay." Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Annaga ayaa iniga xaq badan Muuse, annaga ayuu yahay walaalkeen." Sidaa darteed nebigu waa soomay, saxaabadiina wuu amray, annaguna waan ku amranahay inaan soonno, waa sunne. Nebiga marka uu la soomaya waa Caashuurada, laakiin wuxuu nebiga haddaan Taasuuco garana waa soomaya, isagoo khilaafaya Yuhuudda. Abi Qataada wuxuu nebiga uu ka wariyay sal Allahu alayh wasalam inuu nebiga yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Maalinta Caashuura hala soomo oo 10-ka bisha Muxaram, maxaa yeelay dembiga waxaan anigu Ilaahay ka ajar dalbayaa inuu dembigayga u ii dhaafo." Yacni waxaa lagu dhaafaaba soonkaa maalinta la soomo sanadkaa tegay dembiyada aagasha yarka, amaa kuwa kabaa'irta shuruud ayaa lagaga baahan yahay. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, saxaabigaasito, inuuna yiri nabiga sal Allahu alayh wasalam: "Waxaa soontaan sooma Caashuuro, sooma oo khilaafa Yuhuud, maalin ka horeysa sooma ama maalin ka dambaysa sooma, maxaa yeelay waa liajli khilaaf iyaga la khilaafaya dartood." Waa inaan marka maalinta ka faa'iidaysanaa dembigeena u baahan. Dembiga habeen iyo maalin waa dambaabeynaa. Walaalayaal, Ilaahay dembigeena ha dhaaf subxaanahu wa tacaala, kuwa ka faa'iidaystana maalinta Ilaahay naga dhigo. Caaway waa Arbaco, habeen dambe waa Khamiis, Jimcadana waa Caashuuradii. Asalaamu calaykum.